Dhib dhacay xalay abaar 9-kii saac. Saad ogtihiinba, gobolka Gedo nabadgelyu ahaa, Al-Shabaab baa laiska waardiyeynayey, laakiin xalay waxaa dhacday arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh, loona adeegsanaya ciidamada qaranka oo halkaa hadda ku sugnaa. Xalay 9 saac iyo bar markii la joogo ayaa waxaa dhacday in la feeliyey ciidankii dowladda oo halkaan degnaa, in lagala baxay ciidan jifo ah oo 50 askari ah laga soo saaray, oo hal beel ah oo jifo ah, oo ku jifo ay tahay ninka la yidhahdo Warfaa iyo madaxweynaha hadda waqtigiisa u dhammaaday ay ku jifo tahay. Ciidanka asaga ah waa loo qudbeeyey, waxaana la yidhi waa inaad soo afjartaan guddoomiye hore gobolka Gedo Macalimow, waa inaad dishaan. Wuxuu ahaa mishinkaas mishin isku day ah, mishin maxaan ku dhahdaa in laygu soo afjara la rabay ma aha. Maxaan ku dhahdaa, 9 saac waa xilliyada mishimada la fuliyey oo cadowga ay dadka weeraraan ama xarooyinka waaweyn oo dagaalka lagu qabsanayo la weerara. 9 saac oo habeennimo ayaa anugoo maxaan ku dhahdaa suxuurta u kacaya yaa laygu yidhi ciidankii xarada wuu soo baxay, amarkii la siina waxaa weeye in lagu adiga lagu soo afjaro oo maxaan ku dhahdaa lagu weeraro ciidankan. Aniga ma waxaa noqday shabaabkii Tuulo Barwaaqa degnaa? Ma waxaa noqday shabaabka Ceelcadda degnaa? Ciidanka in la fiiliyo xilliyadaas waqti dhow shabaab laguma weerarin. Shaqooyinka lagu qabanaya waxay ahayd shaqo qaran, wax aanan ahayn oo shaqo qabiil ah. Howlgalka ciidankaas waxaa hogaaminayay taliyihii guutada halkaa ninka jooga amarka bixiyey. Waxay leeyahay hadda ciidanka booliiska hadda kumaysan jirin howlgalkaas, laakiin ciidanka falka fulinayay waa ciidanka militariga oo xarada joogay. Waxaana loogu sheekeeyey dadka marka hore xarada ciidankii kaloo la jooga, waxaa loogu sheekeeyey Al-Shabaab ayaa caradan ka dhow la weeraraya. Ciidankan gaarka marka loo bixina waxaa loo sheegay in maxaan ku idhahdaa Macalimow lagu soo afjaray. Adeer, arrintaas inaan idin ogeysiiyo dhammaantiin ayaan rabay, dadka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Gedo. Ciidanka halkaa jooga waxa isu daba taagan oo jaraanjarada ah oo xukuma waa qabiil. Qabiilna qaran ma noqdo. Taliyaha booliiska, taliyaha guutida, taliyaha nabad sugidda gobolka, taliyaha nabad sugidda ninkii sheeganaya kulonijiis Biixi Macali Farmaajo u dambeeya. Qabiil qabiil xiri karan ma jiro. Halkan laba qabiila lagu degan yahay waaweyn. Qabiil hadduu qabiil xiri kara qof taagnaan lahaa ma jireen. Adeer, halkan anigaa qabtay 400 oo askari oon aniga ku jiraa halkan yaan ku qabanay. Al-Shabaab baan ka xoraynay, ilaa Baar Dheeraan ku tagnay. Nooma humbaalayn kara nin hadda ciidanka u yimid, nooma humbaalayn kara Biixi oo Mudug iyo kasoo jeeda deegaankan deegaan aan ahayn. Halkan dagaal qabiil oo laisku baaba'aya hadda ka hore ka dhaca. Dagaalka qabiilka asagoo halkan laisugu baaba'ay oo Xasan iyo Isaaq laisugu baaba'ay, ninka bilaabay wuxuu ka soo jeeday Mudug. Nin Mudug ka soo jeedaa bilaabay dagaalka isagaa oo eber laisugu baxay oo 500 oo qof ay ku dhimatay. Haddana ninka soo amray waa kulonijiis iyo taliyihii Biixi ninka la yidhaahdo oo taliyaha lugta. Kama warramo Odowaa oo taliyihii xoogga ciidankan xalay la amray, war kamuu haya. Boliiska oo Xijaar eh kama war haya. Ciidanka booliiska kumaysa jiro, laakiin ranka amarka la soo siiyey si liisu ogaaba waa ninka taliyaha guutada. Ninka ciidanka soo bixiyeyna taliyaha guutada ahaa. Labada nin oo ciidanka loo soo dhiibay oo labada kooxood, labada guriga labada dhinac laga soo marina, waxay ahaayeen laba nin oo jifa oo Warfaa ku jifa ah. Adeer, hal waad maqlaysaan, Macalimow waa la dilay oo meydkiisaa la jiiday, waad maqlaysaan, laakiin Macalimow baa la qabtay ama meeshaas maxaan ku dhaha sidaas ku ahaa lama maqlayo. Aniga xalay waan diyaar garoobay. 9 saacaa guriga isweer laga qabtay. Guriga kaloo aniga aan degnaaya ciidan la duldhigay sidii anagoo maxaan ku rahdaa inta ka maqan oo meel kale jira. Kan inaan joogo markii la ogaadana kana culayska lasoo saaray. 9 saac xabadaa ganjeelka lagu soo bilaabay. Ilaah baa dhinaca naga mari, annagana xabadaan isaga caawinay. Kadib waa laisdul degay. Waxay ka tageen saaki halka saac markay ahayd. Qayb hadda madaxtooyaday joogaan ciidanka isagaa, qaybna xaraday jiraan. Adeer, qabiil haddii qabiil uu weeraraya ama uu qabiil iska dhicinaya, halkan waa la kala qabsan lahaa. Dagaal badanaa ka dhacay, waa la kala adkaani waa. Ciidan qaranna in shaar loo gashta xaaraan weeye. Ciidankan waa qaybsan yahay. Aniga hadda kula hadlayaa qayb kule, Warfaaga la sheegayaa qayb kule, ciidan kaloo Soomaaliyeeda ku jira. Ciidanka waa ciidan qaran, waana wanaagsan yahay, laakiin mardadabada iyo khayaanada xalay la galay looma sheegin.
Lamana dhihin ninkaasaa la weeraray, laakiin haddii la yidhaahda waxay ahaan lahayd way ka hor imaan lahaayeen. Ciidanka waa ciidanka isla soo halganay, waa ciidanka halhal isula socon, waa ciidankaan isku dhaarnayn, waa ciidanka isla socon, waa Al-Shabaabka isla weerarayn. Halkaa nafteeda markay yimaadeen nimankii jifada lagu soo abaabulay naftoodii oo 50-ka ahaa oo lasoo saaray, ayagaa isku khalaafoo yiri, maxaan ku rahdaa, annaga ma weerarayna ninkaana ee naga celiya meeshaan. Adeer, waxaan rabaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan ogeysiiya Garbahaarey doorashada waxaa u diiday nimankaas nabar iyo naxdin la yidhaahda oo abaabulka ka soo sameynaya Villa Soomaaliya. Statekan waa state Jubbaland ah. Waxa liigu weeraraya aniga see Macalimow Jubbaland u taageeri karaa wey. Jubbaland cid iga celin karto Ilaahay aanan ka ahayn ma jirto. Jubbaland Ilaaha halkaan makaniyey, deegaankana Jubbaland la yidhahdaa, madaxweyney leedahay Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii Jubbaland, asaa xukuma, asaan ka amar qaata. Cidda aanan ka amar qaadanin ayadaa iska guuraysa. Ani asaga ay xukuma, haddaan shacab ahay, haddaan maamul ahay, haddaan ciidan ahayba, asaa ay xukuma. Qof aan magan u noqonayana ma jirto. Haddii afkaarta laisku dilaya ama laisku qabanaya Villa Soomaaliya, adeer, ra'iisul wasaaraha 24 saaca la haystaa oo miidiyaha loo marinayaa. Madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday 24 saaca la haystaa oo miidiyaha loo maray. Maalqabta dadka ayaga qof afkiisa la xiri kara ma jirto, qof qof guumaysan karana ma jirto. Adeer, tuuta haddii la tuutaan wataa, haddii shacab la yahayna shacabaan ahay, qof qof u humbaaleyni karana ma jirto. Waxaan rabaa warkayga inaan soo gaabiyo, warkayga inaan soo gaabiyo ayaan rabaa. Qabiil qabiil xiri kara hadduu jiro ama qabiil qabiil u humbaaleyn kara hadduu jiro, tan lislama joogeen. Xalina Ilaahayna wuu i badbaadiyey, qoryahana way i badbaadiyeen iyo hubka aan wata iyo wiilasha ila joogo oo mahadsan oo khayr Allaha siiya. Jifada ciidanka ila joogana waa, maxaan ku rahdaa, ragga, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiin ah. Xabadda xali lasoo ridi maysan ridin, hal qori unbaa loogu jawaabay keliya. Nimanka iyaga ahaa waa dad isxakameey ahaayeen. Sidii la usoo rideen haddii loogu ridi lahaa, dhib intaan ka weynaa dhici lahaa. Haddii dhibaatadan la joojin waaya, haddii qabiilkan in la wada la go'aansada, xaqiiqdii waxaa weeye dhib intaan ka weynaa dhacaya. Ina Xaanshini la yidhaahdo halkaan fadhiyo ugaas sheeganaya, warfaaga halkaan hadda joogo, taliyaha guutada ah, nimanka hadda Xamar joogo, 7 beri waxaan xogtoodahay in la leeyahay ninkaas hala dila, oo qabiil ahaan loo shiray oo, maxaan ku rahdaa, lasu tagay oo ciidankan 8 saac oo habeenimo loo soo saaray. Waa ninka ugaaska sheeganaya buu halkaa hadda jooga, ina Xaashi, waa ninka taliyaha guutada, waa nimanka jooga Xamar. Waxaba waa hal jife. War isma ceebsanayaan dadka Ilahay lagugu dhaarshay. Nimanka hadda ciidan qaranaan hor joognaa leh dhammaantood waa sagaal nin. Sagaalka taliyaha guutada, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha, maxaan ku rahdaa, ee guutada, taliyaha ururka, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ninka sheeganaya oo kolonijihiisu hadda laga ceyray meesha, taliyaha lugta ninka sheeganaya, macali Farmaajo marka lagu daro waa sagaal nin. Isma ceebsanayaan dalka iyo dadka in halka ay dad la degan yihiin ma oga, uma tirsana dadka la degan. Adeer, waxaan leeyahay haddii qabiil la weeraraya, anaa qabiil halkaasaan degan ha laysoo weeraro, anaa qabiil halkaasaan degan ha laysoo weeraro. Ciidanka xarada ku jiraan qayb ka leeyahay, kan degmooyinka jiraan qayb ka leeyahay, shacabka halkaan joogaa shacabkayga ah, ayagaa ii gurmanaya, anna waan ku dhimanaya. Waxa aan ku dhimanayana gurigayga dhexdiisa waayo, waana haddaan ku dhintana waxaa weeye jannada inaan galaya, cid la weydiinaya ma jirto, sababtoo gurigayga laigu soo weeraray. Halkaana haddaan ka bax maanta oon ka tagay, dayuus baan ahay sideedaba, dayuus oo dayuusnimaan ku dhimanaya, sababtoo halkaan shabaab aan ka qabsaday. Dadka halkaan hadda joogana oo hadda madaxda sheeganayaan dhammaantood hadday wada imaadeen oo, maxaan ku rahdaa, ninka u badanaa 4 bilood jooga. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed dhammaan, aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadkii ka qayb qaatay inay, maxaan ku rahdaa, ciidankan kala qaadaan. Aad iyo aad aan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala saacad kastana waxaa la dhihi karaa meeshaan weerar baa ka dhici kara haddii saakiba 8 saac oo habeen maxalli lasoo weeraray, laakiin aad uma diyaarsanayn, hadda waan diyaar garoobay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.